Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere oo muddooyinkii u dambeeyay ku maqnaa deegaanada furimaha hore ee dagaalka sida Coos Weyne ayaa maanta dib ugu soo laabtay degmada Jalalaqsi. Sidoo kale gudoomiye Nuur Dheere ayaa safarro kala duwan ku soo maray magaalooyinka Beledweyne, Buuloburte iyo Maxaas. Gudoomiyaha ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinaya Korneyl Cabdinaasir oo ka tirsan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Jalalaqsi ayaa si diiran ugu soo dhoweeyay gudaha degmada Jalalaqsi. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaasha isboortiga, dhalinyarada iyo haweenka. Gudoomiyaha ururka haweenka ayaa dareenkeeda farxadeed la wadaagtay bulshada.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, gudoomiye Nuur Dheere, Nuur Maxamed Absuge, oon kusoo dhaweyna degmada Jalalaqsi. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa imaashada uu noo soo laabtay oo mar labaad noo soo laabtay. Wuxuu aaday dagaalka ka jiray Cows Weyne, muxuu ahaatee dhibaato kasta oo magaalada Aadan Yabaal ilaa Maxaas isagoo tagay. Intaas waxaan sugayna gudoomiyaheenna, aadaan maanta ugu faraxsanahay inuu mar labaad noo soo laabto. Gudoomiye, waxaan ku leenahay hambalyo, dadkaadii iyo dalkaadii oo ku jecel kusoo dhawow.
Annagoo ah ururada rayidka bulshada degmada Jalalaqsi, waxaa galabta degmada Jalalaqsi ku soo dhowaynaynaa wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, Korneel Nuur Maxamed Absuge. Wafdiga maanta Jalalaqsi soo gaaray ee Beledweyne socdaalkoodu ahaa waxaa ka mid ah Korneel Cabdinaasir, gudoomiyaha degmada Halgan, iyo saraakiil ciidan oo kaleento. Ku soo dhowaada. Gudoomiyuhu maalmahan wuxuu uga maqnaa degmada, shaqou uga maqnaa. Maalintii Coosweyne siduu u baxay Aadan Yabaal ilaa iyo shirkii madaxweynaha ee Maxaas ka dhacay ayuu maqnaa. Maanta ayaa lagu soo dhoweeyey. Nuur Dheere waa gudoomiyaha ruuxiga ah. Gudoomiye Nuur Dheere waa gudoomiyaha ruuxiga ah ee koonfurta gobolka Hiiraan. Gudoomiye, ku soo dhowow. Shacabkaadii waa kuu heelanaayeen ilaa saakay waa berigii istaageen. Maanta oo dhan qorraxdii cadceeddu way ku duldhicaysay, way ku sugaayeen. Waan idinku soo dhowaynaynaa degmada. Soo dhowaada 1001 jeer.
Anigoo ah gudoomiyaha isboortiga degmada Jalalaqsi, waxaan si ballaaran ugu soo dhaweynayaa gudoomiyihii Nuur Dheere. Waan ku sugaynaa habeen maalina kugu jiifayna. Haddana cadowgana qawaariijta intaa laga sheegaya hadda gamaanta markaan soo gashana farxadaa la joogi laana. Waxaan kugu sugaynaa habeenii maalin inaa cadowga naga celisa. Haddana annaga ku daba soconaa, insha Allah.
Waa u jeediin libaaxaynii, waa u jeediin shabeelkeennii, waa u jeediin duufaantaynii aan ku tashanaynay, waa u jeediin reer Jalalaqsi inay garbaha ay ka wada taagan yihiin. Nuur Dheere yaa loo moodin inuu cidlo yahay. Waa u jeediin waxaanoo shabeela iyo waxaanoo tolkiisaa garbihiisa taagan. War reer Jalalaqsiyow, inaan ka daba dhimanno diyaar ma u tihiin? War Nuur Dheere inaan ka daba dhimanno diyaar muu nahay? Aniguna ballan waxaan ku qaadaya hadduu qarax ii dhibay xitaa inaan Caladheere isku soo qarxiyo. Diyaar muu nahay?
Sidoo kale Korneyl Cabdinaasir oo safarada kala duwan ee gudoomiyaha ka qayb ahaa ayaa ka hadlay dareenkiisa.
Maanta inaan dib ugu soo noqonnay degmada Jalalaqsi, annagoo safar ku tagnay Aadan Yabaal iyo Ceel Cali Axmed iyo Maxaas, Beledweyne iyo Buulobarde. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo gargaaray. Maanta waxaan anigii guddoomiyey aan ku soo laabanay degmada Jalalaqsi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa bulshada degmada Jalalaqsi ee walaalaha ah ee sida quruxda badan noo soo dhoweeyey. Ayagana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ku noolaada, insha Allah. Mardhow waxaan u malaynaa inaan howlgalladu ay bilaaban doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay inaan cadowga aan xayndaabka aan leenahay ka celinno.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Halgan Yuusuf Ducey ayaa isna ka hadlay dareenkiisa.
Farxadaan la soo koobi karin horta tusteen iyo maaragtay himilo. Ma arag weli nin dhallinyaro ah oo guddoomiye ah saan loo jecelyaho la daba dudaayo. Isku duubnaanta muhiimaddaas iska leh. Waa inaad ku dadaashaan isku duubnaantiinna, aad ka faa'iidaysataan wakhtigiinna qaaliga ah. Waxaan ku jirnaa xilli oo cadow aan leynahay. Cadowgaas meelo fara badan oo soo mari karaa, dhan siyaasadeedaa nilii soo mari karaa, dhan dhaqanaa nilii soo mari karaa, dhan kastoo nilii soo maro. Waxaa loo baahan yahay heer Jalalaqsi hal far inaad noqotaan, aad isku duubnaataan, aad maaragtay aad ka wada tashataan aayihiinna sidaad ugu hormari laheedeen degmooyinka kale. Run ahaantii maanta farxadda aan ka dareemay Jalalaqsi, waxaan dareemayaa heekel dowladnimo meel lagu qiyaasi kara inay ka jirto Jalalaqsi.
Ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere ayaa ka hadlay dareenkiisa farxadeed, isagoona sheegay in la dagaalanka cadowga halkaas laga sii wadi doono.
Salaamayaa reer Jalalaqsi, qaas ahaan gabdhahayna, ururka haweenka, dhallinyarada, ururka dhallinyarada, ururka isboortiga. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Baryahan waxaan ku maqnay safar dheer oo aade baalle oo.
Ceel Cali Axmed leh oo Maxaas leh, Moqokori leh, Beledweyne, Buulo Burde. Maanta oo aan soo gaarno degmadayni, waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo koobo ma garanayo farxadda maanta, waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadkii saakay nuska saac ii istaagay ayagoo aanan quraacan oon qadayn oon biyo cabin waddada ii taagnaay. Marka aadaad ugu mahadsantihiin. Waxaas waxaan dareemayaa farxad gaara, waayo waxaan u egahay ninuu dadkiisa jecel yihiin. Sidaa ii jeceshihiin aan idiin jeclahay. Cadowga soo dhowaadana waxaan u baxnaaba cadowga inaan saas kaga xorayn lahayn ah. Haddana waa aadaynaa, laga nasan maayo. Waaga baryaayaba iji waraan ka keenaynaa hadduu ilaa yidhaa. Cabsi iyo Jalalaqsi mar horay kala guureen, wax cabsi la yidhaha ma jiraan. Dad isxureeyaan nahay, dad gabar iyo wiil iyo oday iyo culummo iyo ganacsato iyo saan dad isku duubanaan nahay. Dhammaantiin sidaa maanta dhan oraxda u taagnaadeen waxaan idinkaga mahad celin kara ma aadaan idinkaga mahad celinaa. Abaalkiina wax la gudi kara maaha. Garabkiinaan taaganaa mar walba, inaan idiin dhintaan diyaar u ahay, inaan xorownaan diyaar u ahay. Soo dhowaada, raalli ahaada. Waxay maanta idinku dhacay oo tacadiga ahay waxaa iga mudladeen maaha. Xoogaa Buulo Burdaan waxaan dad ka diyaarinayay, marka saasaan u soo daaha maana saaka 2 sac beenaa idiin imaaday go'aankayga aheed. Marka waxaan ka tacsiyaa quracla'aanta iyo qadalaantayda ku dhacday. Walaalkiinaa jidka u taagneedeen. Soo dhowaada, raalli ahaada. Aadaan ugu faraxsanaha sida intaas in jid lii taagnaa maba umaleeyayni. Marka sidaa jidka ugu taagnaada aadaad u mahadsantihiin. Soo dhowaada reer Jalalaqsi, guul guul, cadowgana waa jaba insha Allah.